Suugtiinna idinkoo wato Sacad dhammaantiisa, sidiini ma yaacdeen markii Sacad la ishayst. Ma sariiran yahay maydku weli sabadka tawfiiqo, sokeeyiyo ma waayeen xigaal Sacad ka soo laabto. Sida meel sab lagu qalay miyaa solay ka soo haaday, madaqsiga sadana raacaba silic u dhuuqaayo. Masaargalka werbadhargiyo sangurtiyo xorka, matookaha samada yaacaya sida jirkoodii. Waxaa lagu sagootiyey shilkii siliska dheerayo, saraakiil angegay bay sitaan sangurtiyo xoor. Sacad waa gumoobaye surow sidan haloo dhaam. Sacad waa gumoobaye surow sida haloo dhaam.
Nimanka yagaan Sacad oo halkaan joogo awoowe uu yahay, sida Cabdalle iyo Cawareero loo siyaartaa loo siyaartaa. Idinkuna ku soo dhowaada. Intaas maanta dadkiisii weeye, waa ilmo Amuudaan. Maanta waxaan duldhooban waa Ogaadeen iyo Sacad oo kulli wada dhashay. Hadda sidaasaan ugu ducaynaynaa, awalna waa ugu ducayn jirnay.
Raggii Sacad ee ku dhashay halkan, awoobayaashooda awoowayaashood ka soo gaareen awoow Amuudaan oo la xuso. Maanta meeshaa waxaa nala jooga Sacad Maxamed Amuudaan Muqaabil Ogaadeen Absame. Waa kanaa suldaankoodii baa jooga. Waxaa jooga Makaahiil Maxamed Amuudaan Ogaadeen Absame, suldaankii baa joogay iyo ugaaskii.